بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، maanta Ilaah hadduu idmo subxaanahu wa tacaala hal xadiid cadiim, xadiid cadiim jiddan, xadiid aad iyo aad u cajiiba, aad u weyn, aad u fadli badan, ay ku tusinayso Rabbi subxaana wa tacaala yuu yahay. Man huwa Allah? Ilaahi subxaana wa tacaala yaa waaye? Idaa samicta hada alxadiis, haddaad aad dhegaysato xadiidkan, run ahaanti waxaad ogaan doontaa Ilaahi subxaana wa tacaala fadliga oo ku maniyeystay addoommadiisa. Ilaah subxaana wa tacaala xadiidka Abi Dar Alghafaariy radia allahu canh can الnabiy sala allahu calayh wasalam fima yarwiihi can rabbihi. Xadiidkan waa xadiidka alxadiid alqudsiy waaye. Nabiga calayhi salatu salaam asiga ayaa ka soo guuriyey rabbigiisa xaggiisa. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, si fiican u dhegeyso: yaa cibaadii inii xaramtu aldulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, fiir siiqada uu inagu yeerayo, fiiru. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay albaari: yaa cibaadii, addoommadeyda, innii aniga xaramtu, waxaan xaaraameeyey, aan xaaraan ka dhigay, addulma, dulmiga, calaa nafsii, nafteeda ayaan iska xaaraantinimeeyey dulmi inaan sameeyo, addoommadeeda inaan dulmiyo. Wa jacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinna waxaana ka yeelay dulmiga wax xaaraan, shay xaaraan. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Cidna qofka kale yuusan dulminin, qofna qofka kale yuusan ku xadgudbin xoolihiisa ama cirdigiisa, sharaftiisaba. Yaa cibaadii, addoommadeediyo, kullukum daalluun ilaa man hadaytu, dhammaantiin waxaad tihiin dad wada lunsan, ilaa man hadaytuhu, ilaa midkaan anigan hanuuniyey, waddada toosan marsiiye mooye. Intiinoo badan waxaad tihiin kuwo oo lunsan, ilaa midka aniga aan hidaayada siiye mooye. Fastahduunii, idan hidaayada anigii weydiista, hanuunka anigii weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniya. Rabbi subxaana wa tacala meeshan wuxuu inaga caddaynayaa qof bin aadan uusan awood u lahayn naftiisa inuus hanuuniyo, ilaa subxaana wa tacaala iraadat ullah wa tawfiiq illah subxaana wa tacaala. Ilaah raxmaddiisa iyo tawfiiqdiisa mooye iyo iraadadiisa mooye, sidii kale qofka bini aadamka awood uma lahan naftiisa inuu hanuuniyo ama wadda toosan inuu marsiiyo. Idan marka haddaan hanuun aan u baahanahay, hadday idaacad ay kaa tahay, aad u baahan tahay hanuun Ilaahay subxaana wa tacaala, in waddada saxda aad marto, waxaa lama maarmaan ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato inuu waddada saxda uu ku marsiiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahna addoonkiisa wax khayr weydiista, hidaayo weydiisto, kama celiyo. Waa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaad xool weydiisato in dib lagu dhigo ama in aakhire lagugu bedelo ama wax kale lagugu bedelo, laakiin ducada markay ay tahay hanuun iyo khayr iyo wanaag aad rabta inaad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala isku marka qofka addoonkiisa uu ka aqbalaa. Marka axibatii fi lcaqiida, Rabbi wuxuuna leeyahay marka: yaa cibaadii, addoommadeydo, kullukum daalluun, dhammaantiin waxaad tihiin dad dhunsanaad tihiin oo waddada qaldan qaatay, ilaa man hadaytuhu, ilaa midkaan aniga hanuuniye mooye. Fastahduunii, oo aniga i weydiista hanuunka, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadeyda, kullukum jaa'icun ilaa man acamtuhu fastadcimuunii uطcimukum. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeediyo, kullukum, dhammaantiinna waxaad tihiin, jaa'icun, kuwo gaajaysanayaa tihiin, ilaa man acamtuhu, ilaa midkaan aniga aan quudiyo mooye, aan cuntada siiyey. Fastadcimuunii, okey, aniga marka i weydiista risqigii iyo cuntadii iyo quudkii aniga weydiista, uطcimukum, aan idin quudiye. Meeshana waxaa ka cad risqi subxaanahu wa tacaala Allah keligiisa inuu bixiyo, uusan bini aadan ama gaal ama munaafiq ama shaytaan ama ibliis ama jini uusan tooba shaq uusan ku lahayn. Risqiga cidda keliya bixisa waa Allah subxaanahu wa tacaala, huwa alrazaaq. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ilaahi subxana wa tacaala daabad ma jirto Oo dhulka ku nool socoto, ama cirka ahaado ama badda dhexdeeda ahaato ama jabalaha ahaato, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisa, quudkiisa Allah ayaa kafaalo qaatay, Ilaah subxaana wa tacaala. Idan anaga marka Ilaah subxana wa tacaala shaygana weydiista maahan risqi, ee wuxuuna weydiistay cibaado, in anaga asiga aan cabudno keliya. Marka risqiga waa dadaal iyo asbaab anagaan u marayno, laakiin ciddii subxaana wa tacaala risqigan ina siinayso waa Allah subxaana wa tacaala. Wa fi samaa'i risqukum afalaa tubsiruun, Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Idan axibatii fi lcaqiida, haddii risqi aad rabto, xoolo badnid aad rabto oo xalaala, Rabbi subxaana wa tacaala weydii, asigaa ku siin doono. Yaa cibaadii, addoommadayda, kullukum caarin ilaa man kasawtuhu fastaksuunii aksukum. Addoommadaydiiow, kullukum dhammaantiin waxaaba tihiin caarin, kuwa wada qaabanaad tihiin, ilaa man kasawtuhu, ilaa midka aan aniga dharka u xera mooye, qof kale ma jirto. Fastaksuunii, aniga i weydiista oo aksukum, aan dhar idin xere, aan idin asture. Yaa cibaadii, addoommadayda, innakum idinka, si fiican u dhegaysta xadiidkan cadiimka, xadiidkan aadku cajiibka badan oo aadku weyn, si fiican u dhegaysta. Ilaah subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay, dhegaysta, innakum idinka tukhti'uuna billeyli wannahaar, waxaad geeftaan ood qalad samaysaan, dembi samaysaan, billeyli wannahaar, haween iyo maalinba gefku waad ku dhacdaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana waxaan ahay Rabbiga dembiga idin dhaafo. Fastakfiruunii, oo aniga istikfaar weydiista, dembi dhaaf aniga weydiista, akfir lakum, aa idin cafiye. Fii aaya ukhra fi qur'aan, Ilah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Rabbi subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay, addoommadeeda oo dembiga israafka ah sameeyey oo xaddhaafka ah, yaysan ka quusanin raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, yaysan dhehen dembigaad samaysay way badan tahay, dembi weynaad samaysay, dembi oo intaasoo la egaad samaysay, ha isdhehin. Ilaahay subxana wa tacaala mar walba dembiyadoo idil Ilaah wuu dhaafaa. Qofka bini'aadamka intuu nool yahay fursad weyn ayuu haastaa oo ka faa'iidaysan karo. Keliya waxaa lagaa rabaa inaad Ilaah subxaana wa tacala u toobad keento. Nabigana calayhi salaam wuxuu leeyahay: man taaba taaba Allahu calayhi, qofkii toobad keena Ilaah uu ka toobad aqbalaa. Attaa'ibu kaman laa danba lah, qofka taa'ibka wuxuu la mid yahay qof aanan dembi lahayn. Idan laa budda an natuub. Ilaah subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa watuubuu ila Allah. Ilaah subxana wa tacala mar walba marka wuxuu inoogu yeeraa inaan toobad keeno, aan asiga u laabano, dembi dhaaf aan weydiisano. Idan cidka dembiga dhaafta, waman yakfiru dunuuba ila Allah, cidda dembi dhaafta qof kale maahan, waa Allah subxaana wa tacaala keligiisa. Idan aan Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisano oo dembi dhaaf aan weydiisano inta nafta inagu jirto, oo aan fursaddaas aanu leenahay aan ka wada faa'iidaysano. Axibatii fi lcaqiida, aaya kale fi qur'aan Ilah wuxuu ku leeyahay: waman yacmal suu'an ow yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaha gafuuran raxiima. Ciddii Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay, qofkii xumaan sameeya ama naftiisaba dulmiya, Ilaah subxana wa tacaala kadibna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad weydiistaa, Ilaah dembi dhaaf u weydiistaa, yajid illaaha gafuuran raxiima, wuxuu heli doonaa Allah oo u dembi dhaafay ayuu heli doonaa, dembigiisa loo dhaafay. Axibatii fi lcaqiida, idan aan Ilaah subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisano, Ilaah subxana wa tacala aan u soo laabano, weli waqtigaan haasanaa aan ka faa'iidaysano. Waa fi Ilaah subxana wa tacaala xadiidka weli wuxuu kusii leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeyda, innakum lan tabluguu darrii fataduruunii, idinka awood uma lihdiin inaad wax darri, wax dhib inaad i gaarsiisaan awood uma lihdiin. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, mana gaari kartaan wax nafci ah inaad aniga aad i anfacdaan. Idan meesha waxaa kaa muuqato, haddii naftaada mararka qaarkood ay ku dhahayso ama qalbigaaga ama maskaxda ay ku soo dhacdo, ad haddaad dukatid Ilaah wax u kordhin doontaa, ama haddaad wax samaysid, sadaqa haddaad baxid, Ilaah wax u kordhin doontaa. Hadday saas ahay, haddaba naftaada dib iskugu celi oo Ilaah subxaana wa tacaala waa ghaniyun xamiid, ghaniyun can alcaalamiin. Ilaahay adduunkan oo idil wax iyo wax ku noolba id Ilaah subxaana wa tacaala qof uu wax ka rabo ama uu xaaje ka leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala ma jirto.
Mowla Albaari asigaa isku filan Ilaahi subxaana wa tacala, cid uu doonaya ma jirto. Ilaahi subxana wa tacala meeshaana wuxuunu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeediyo, low anna awalukum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Ilaah subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay, addoommadeediiyo, low hadday dhaci lahayd kiina hore aan abuuray oo Aadama laga bilaabo ilaa kiina dambe oo adduunkan u dambayn doono, intaasoo dhan haddii laisku keeno, wa insakum, insigiina bini aadamkao dhan, wa jinnakum, iyo jinni dhan haddii laisku daroba, dhammaan haddii laisku daro makhluuqaadka, kaanuu hadday ahaan lahaayeen calaa atqaa qalbi rajulin waaxid, midkiina ugu taqwada badan, kulli dhammaantood haddii sidii qofkaas oo kale keliya ay ahaa lahaayeen oo dhammaan wada naqan lahaayeen kuwa muttaqiin oo Ilaah ka baqo, Ilaah wuxuuna leeyahay: maa zaada dalika fii mulki shaya, mulkigayga, boqortinimadeeda wax maysan ku kordhin laheen. Yaa cibaadii, addoommadeediyo, low anna awalakum wa aakhirakum, kiina hore aan abuuray Aadam laga bilaabo, wa aakhirakum, ilaa kiina dambe, wa insakum, insigiina bini aadamka oo idil, wa jinnakum, iyo jinni oo dhan, kaanuu hadday ahaa lahaayeen calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, midkiina kan ugu sharta badan. Tusaalahaan haddii sidii Fircoon oo kale dhammaantiin wada naqon lahaadeen, ama midka ugu faajirsan dhammaantiin haddii midkaas oo kale aad wada ahaa lahaadeen oo dhammaan qaabkaas oo kale wada ahaa lahaadeen, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay: maa naqasa dalika min mulkii shay'a, mulkigayga, boqortinimadeyda waxna maysan ka naaqusmi lahayn, maysan ka dhimi lahayn, waxay ka dhimi lahayd ma jirto Ilahi subxana wa tacaala boqortinimadiisa iyo mulkigiisaba. Yaa cibaadii, addoommadeedii, low anna awalakum wa aakhirakum, kiina hore iyo kiina dambe haddii isku dari lahaa dhammaantiinaba, wa insakum wa jinnakum, jinniga iyo insiga dhammaan haddii isku dari lahay, kadibna qaamuu ay istaagi lahaayeen fii saciidin waaxidin, dhul bannaan oo meel cidla hadda wada istaagi lahaayeenoo bannaane, kadibna fasa'aluunii, oo mid kasta waxay weydiistaa, fa actaytu kulla waaxidin mas'alatahu, oo qof walba kadib wuxuu i weydiistaa haddina aan siiyo. Ilaah wuu leeyahay: maa naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Ilaah wuxuuna leeyahay, haddii ka waran dhammaantiinaba Aadam laga bilaabo ilaa midka ugu dambayso, jinni iyo insi dil isku daro, oo hadhowna meel oo bannaana intay soo wada istaagaan dhammaantooda, oo kadib mid kastoo aniga wax i weydiista aan siiya, wax walba i weydiista, haddina qof kasta haddaan siiyo wuxuu i weydiistay, Ilaah wuxuu leeyahay: maa naqasa dalika mima cindii, wax agteeda boqortinimadeeda, boqortinimada agteeda taalo, mulkiga agteeda taalo, waxna maysan ka dhimin laheen, ilaa kamaa yanqusu, ilaa mar sida ay ka naaqusto oo kale, almiqyatu, cirbidda, idaa udkhila albaxra, haddii badda la geliyo. Cirbid haddii badda la geliyo oo biyaha miyay wax ka dhimi kartaa cirbiddaasoo badda la geliyo laga bixiyo? Waa maya. Ilaah mulkigiisa marka waa sidaas oo kale, bal ka badan Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii, addoommadeyda, innamaa hiya acmaalukum, waxaanan soo sheegay dhan waxaa waa acmaashiina, uxsiiha, oo idin koobay oo idin qoray, lakum idinka, uma kadibna uwafiyakum, waan idin sii doonaa oo mid kas waa la abaalmarin doonaa, iyaaha, camalkuu sameeyey. Faman wajada, marka qofkii ka hela, khayran, khayr qofkii ka hela kitaabkiisa iyo camalkuu sameeyey, falyaxmad illaaha, Allah ha u mahad celiyo. Ilaah subxaana wa tacaala ha u mahad celiyo qofkii khayr ka helay kitaabkiisa. Waman wajada gayri dalika, qofka helana shay aan saas sida ahayn, khayr aan ahayn qofka helo, falaa yaluumanna, yuusan eedeen, ilaa nafsahu, ilaa naftiisa mooye. Cidna yuusan ku dhegin, cidna yuusan qabsanin, yuusan calaacalin, yuusan qofna uusan eedeynin, ilaa nafsahu, ilaa naftiisa mooye. Axibatii fi lcaqiida, waa xadiid aad iyo aad u cadiim ah, rawaahu Muslim, xadiidkan waxaa soo guuriyey Muslim radia allahu canhum jamiican. Axibatii fi lcaqiida, waad maqashaan xadiidkan aadka u qurxoon oo caqiidadiina barayso Rabbi subxaana wa tacala inuu leeyahay marka mar walbo in annaga dhammaanteenaba habeen imaan inaan gef ku dhacno. Marka waxaan loo baahan yahay keliya oo Ilaahayna naga rabo inaan keliya asigaan gacmahan intaan kor u taagno, u sujuudno Ilaah subxana wa tacala, toobad aan weydiisano. Intay gorgoor tahay ay nafta ay kugu jirto, ka faa'iidayso, Ilaahay subxaana wa tacala u toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Liibaanteenna iyo guusha aan gaarno waxay ku xihan tahay inaan Rabbi subxaana wa tacala mar walba aan u cararno oo asiga keliya aan u toobadkeeno. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, cid dembi dhaaftan ma jirto cid kale aan asiga ka ahayn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axibatii fi lcaqiida, dembigaa marka intaa la eg tahay hala ekaato, hadday rabto samad ilaa dhulka mid la eg ha noqoto dembigaada. Maca daalika mar haddaad nooshahay, Wili fursadaad leedahay, Rabbigaa subxana wa tacala ha ku quursanin raxmaddiisa oo Ilaaha dembi dhaaf weydii, Ilahna uu ka aqbali doonaa biidni illahi alkariim. Meeshaanan ku joojin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa idinkana haddaad dhegaysataan inaad walaalihiin iyo dad kale aad la wadaagtaan xadiidkan cadiimka badan, si aad jaray xasanaadka iyo khayrka idinkana Ilaah subxana wa tacala oo qayb idinka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.